Hadda maxaabuus 500 oo Isaaqan haynaa ka sheekeynaysaan. Waxaan ballan ku qaadaynaa oon ballan ku qaadaynaa, wana waqti dhowna ay tahay, waqti dheerna qaadan doonin, inuu Isaaq kusoo noqdo Somaliland oo ina Cambaashisidii sanka idinkaga kaadiyo, ina Cambaash inuu sanka idinkaga kaadiyo, toban toban iskugu kin xiro, Isaaqna idinku soo noqdo aan ballan idinkaga qaadaynaa. Isaaq waa wadan buuxo weeyaan oo xaduudo leh oo buuxo oo Ingiriiskii aqoonsaday. Annagana hadda kadib anaga aqoonsiga la raadinay. See kugu tahay daba aqoonsiga anagaa raadinayna hadda kadib. Marka hore munaafaqadaba anaga ahayd, Majeerteena ahayd. Hadda aqoonsiga Ilaahow Dani madaxweyne ka dhig, Rabbiyo Ilaahow Daniyo madaxweyne ka dhig. Aqoonsiga saas u siinaa dhararac reer Somaliland dhararac. Hadee ka hadal maba leha, ka hadal ma laha. Annaga mabana taqaanidba, ilaa Cigaalaa soo wada shaqaynayn. Somaliland nalooga sheekeeya annaga, naloogama sheekeeya annaga. Isaaq waa gabta Soomaali Maxamed. Calankaasna iyagaa waday oo keenay Cawaale. Annaga waa suubinay un calanka, ayagaa keenay xorriyadda, ayagaa horqaatay, ayagaana wax walba sameeyey. Af Soomaaliga xataa ragga qoraya ayagay ku jireen. Mareer Somaliland Soomaaliya loo qaraaraynaya oo looga dhigaya Dhulbahante wuxuu Soomaali waxba iskuma haysaan. Laba dhagaxaa degantihiin, waxba iskuma haysaan. Labada dhagaxna ballan weeyaan in lidin dhaafiyo. Labadan dhagax aabana kadeeday horta, labadan buurood dhexdooda aana kadeeday. Ee naag dad qalasho xataa waa kasoo baxday buurahaas. Iska daa dadka xabadka dadka kudurida, naag dadka cuni jirta xataa waa kasoo baxday. Labadan buurooda Soomaali kala reebay. Sinkabuuraan ka dhigleen Soomaaliya Sinkabuur haddaysan labadaas buurood dhexdooda ee cid walba gelayso. Argagixisa noo geli maysa safartan. Maraa Siyaad Barre noo galay, marna odaygii terroristiga ahaayo sayidka ah noo galay, mar dambe Qarax Quuti iyo noo geli mayo iyo Xasan Culusow noo geli maya. Dee waa diidna safartan. Labadan buurood ammaanka Somaliland sugaysa kubiyo caba. Dowladaas buuxdo ee 35-ta sano jirtay Somaliland iyo calanka tawxiidka galay meesha ammaankeeda sugayo. See idinku tahay? Marka adi Puntland aaminsan tahay waa ka hadli kartaa, laakiin haddaa adoo maamul SSC aa rabtid in anaga garaadkaaga sanka nagaga tushid, nagagama toli kartid. Boqorkayago, Boqor Burha, Boqor Buurmadow, aniga gabar Cisaan Axmuud ah horta si gaaruu boqorkaygu u yahay, xishmad gaaruu naga mudan yahay. Waagaa islaynay, laiskugu kaaya tegay, idinkana aa kamid ahaydeen dadka dhaawacayaga dhamaystiraya. Cabdulaahi Yuusuf la socday, ninka noo gurmaday ee nagu habsaday ee Ceel Afweyn ina geeyey ee noo xoolo qalay ee noo soo labisay ee Qardho si nabada nagu keeneen heshiisiiyey, Boqor Buur Madow ahaa. Bowdada markii aan ka jabay, ninkii buurta ee laga baxay beerka ka ogsooni sooma la dhihin mahmaada waa iskuma fiicnine. Anaga Boqor Buur Madow xishmad iyo sharaf gaar ah u haynaa, isna waa ogyahay, Majeerteenna waa ogyahay. Cismaan Maxamuudna halkaasuu xabadka kaga yaalaa, iskuma yaala xataa Majeerteen. Cismaan Maxamuud hadaana halkaasuu nagaga qoran yahay, islaab saasuu noogu xaadan yahay. Maxaad la xanaaqaysaan? Waxaan arkaya kii tima cadihii iyo Bidhaanoo shalay kala gurayay Majeerteen markuu dagaalka socday, dhiigga daadanaya iga kala gurayo, maalinta Garow lasku dagaalayay lahaa Dani baa ka dambeeya, waxaan Dani baa waxaan sidan. Majeerteen inuu qoorta halkaa iska gooya jeclaa. Maanta ayagaa halkaa go-an, ayagaa xaarka bay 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 ka siinayo. Maxaad la xanaaqaysaan? Maxaad la xanaaqaysaan? Hindida Dubay soo maamulaanahay malihidin. Maamulka ayaa laga xuy, maamulkiina diyaara u nahay, maamulkiinii qaata, diyaara u nahay, na dhaafa. Maxaad ka xanaaqdeen hadda? Hadda maxaad ka xanaaqdeen? 500 oo nin baad haysataane, maxaad ka xanaaqdeen? Halkee ka xanaaqdeen? Adeer, diyaaradan waa kacday, siyaasadana waa isbedesh.